War-saxaafadeedkani ka soo baxa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kaga hadlay go'aankii baarlamaanka uu kalsoonida kala laabta maanta xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu horeyn war-saxaafadeedkiisa ugu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka, isagoona yidhi ma jirto cid laga guulaystay iyo cid guulaysatay, waan u mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka ee haa ku codeeyey, kuwa maya yidhi iyo kuwa ka aamusayba, waxaana ku ammaanayaa ayuu yidhi sida ay ugu dhaqmeen xeerka u degsan. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo xukuumaddiisa intii ay shaqaynayeen, isagoo ku tilmaamay in howl adag ay qabteen ayna mudan tahay in lagu xushmeeyo. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey tallaabada ay hay-adaha dowladda xal uga gaareen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirtay iyadoo aan la faragelin, waxa uuna laamaha amniga ugu baaqay inay feejignaan badan sameeyaan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkiisa kusoo hadal qaaday in dalka uusan geli doonin habacsanaan uuna dhaqan geli doono howlaha looga fadhiyo dowladda, sida dib u eegista dastuurka, dhaqangelinta nidaamka federaalka iyo doorashada 2016, oo uu sheegay in xilligaasi markii la gaaro ay u qabsoomi doonaan wax waliba sidii loogu talagalay. Ugu dambeyn ayuu war-saxaafadeedkiisa ku sheegay madaxweynaha inuu soo magacaabi doono la tashi kadib iyo wakhti kooban ra-iisul wasaaraha Ankara marxaladda dowladda federaalka ay iminka marayso iyo howsha hortaalla. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.